Waxaa zamankan ama xilligan aan joogno aynu isku wada raacsannahay teknolojiyadda in ay ku jiraan asxaab xun iyo asxaab fiican. Qofkuna had ya jeer dadka uu jecel yahay ama uu daawado ama uu la saaxiibo ayuu noqonayaa mentalitygiisa, suu u fakarayo, loojigiisa, mandiqiisa, caqligiisa. Hadda dadka wanaagsan oo saalixiinta aad daawatidna, aad degeysatid, ama barnaamijta faa'iidada leh, ama cilmiga aad ka baranayso, ama aada skills iyo xirfado aad ku kororsanayso, ama aada wax micno leh aad ka baranayso, waxaa hubaala in aad naftaadu ay noqonayso yani waxa aad dawato wax lamid oo kale ah. Teknolojiyadda nafteeda ayaaba kuu sakhiraysaba. YouTube-ka markaad dhowr subxood aad siyaasadda wax la xiriirta aad daawato, subaxda markaad furto wax la xiriira siyaasaddu kuusoo bandhigaya. Ama markaad clip gaara aad daawanayso, durba wuxuu kuusii diyaarinayaa oo hoostiisa ku jira clipyo lamida kaa aad daawanaysid ama wax la xiriira oo related la ah. Saasaa marka bini aadamku naftiisuna waa sidoo kale. Naftu waxay jeceshahay ama la tacalluqdaa ama la xiriirtaa waxa ay akhriso, waxa ay daawato, waxa ay dhegeysato. Saasaa marka waxa la yihahdaa insaanka waa wuxuu cuno iyo wuxuu daawado iyo wuxuu akhriyo. Daawo waxa fiican, dhegeyso waxa wanaagsan, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan. Ka carara dadka beenta sheega, dadka propagandada sheega, dadka qabiilka ku hadla, dadka xumaanta ka sheekeeya, kuwaasoo dhan ka carar. Daawo dadkaas wanaagsan si naftaada aa u bedesho. Haddii aad daawato dadka waayahan dambe ay kusoo batay Facebooka ama baraha bulshada ama Clubhouse-ka dheh ama YouTube-ka dheh, waxaan dhiirigelin lahaa gaar ahaan bishaan barakeysan inaan la soconno, aan daawano dadka wanaagsan. Qofna naftiisa ma bedeli karo inta uu daawanayo dad aan wanaagga ka sheekeynayn. Haddaad daawato dadka culummada wanaagsan, haddaad daawato dadka ka sheekeynaya nafta sida loo bedelo ama dhaqamada wanaagsan sida loo kasbado ama xirfadaha lagu barto ama aqoon, luqadaa doonta ku daawo, ama English ku daawo ama Soomaali ku daawo ama Carabi ku daawo, hadba saa wax ku fahmi kartid. Lakin waxaad naftaada ku laylisaa oo isku daydaa inaad dadka wanaagsan aada daawato oo aada la socoto. Naftu waa muhiim bay u tahay teknolojiyadda casriga inay la jaan qaado waxa ay rabto. Walmar'u maca man axaba. Qiyaamahana qofka waxaa lala soo saaraya cidda u jecel yahay.